Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo ka soconaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka Habargeder iyo Raxaweyn ayaa dib u curtay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa waan hordhaca oo u bilow aheyd ayaa hadda la dhammaystiraya. Heshiiska dhanka badda ee Ruto u soo bandhigay Soomaaliya maxaa uu yahay? Yaa u xiraa dagaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb aragtidaada saliimka ah. Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya inuu halkaa ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalku uu haatan socdo ku dhowaad 30 daqiiqo oo xiriir ah, islamarkaana uu jiro khasaaro xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac. Ha yeeshee lama xaqiijin karo inta uu dhan yahay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka halkaas ka soconaya. Dhowr jeer oo hore sidan waxaa ugu dagaalamay magaalada Baraawe ciidamo kala taabacsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaa ku sugan iyo ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo dagaalkooda uu inta badan salka ku hayo aanooyin qabiil. Beelaha Hooye, gaar ahaan Abgaal iyo sidoo kale Habargeder, ayaa horay dagaal toos ah ula gashay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo Raxaweyn ka soo jeeda. Arrintaas waanwaan iyo xal hordhaca ayaa laga gaaray, waxaana goobahaas gaaray saraakiil ka socda maxkamadda ciidamada qalabka sida, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno matalaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogta la xiriirta dagaalkan iyo waxyaabaha rasmiga ee sababay daawaday waxaan kugu soo gudbinayaa barnaamijyadeena kan xiga haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse mar kale iyo mar kale waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto. Haddii aad nagu cusubto, aad subscribe tiraahdo barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, fura calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka degdega ah oo aynu halkan sida joogtada ah ugu baahino. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, shir wadatashi ah ayaa magaalada Nairobi waxa uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka shirka ayaa ah sidii looga tashan lahaa arrimaha dastuurka, xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo sidii isfaham looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya in uu la kulmo xubno kale oo ka tirsan mucaaradka, sida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda qorshaha wax ka beddelka dastuurka ayaa jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweyne Xasan ayaa qorsheynaya inuu magaalada Nairobi kula kulmo siyaasiyiinta diidan qorshihiisa dastuurka, waxaana ugu horeeyo Sheekh Shariif oo uu la yeeshay kulan gaar ah, islamarkaana la soo wariyey in waanwaantaas iyo wadaxaajoodkaas kulankii ugu horreeyay la isku fahmay qodobo dhowr ah. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor gaaray magaalada Nairobi, wuxuuna halkaa kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya. Safarka Xasan Sheekh ayaa laba geesood ah, waxa uuna ku qotomaa xiisadda kala dhexay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo shirar gaar ah oo uu madaxda Kenya la yeelanayo si markaasi looga gun gaaro arrimo dhowra oo hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan midho dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, amniga xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya, la dagaalanka kooxaha khawaariijta ah, deris wanaagga iyo xasiloonida guud ee gobolka.
Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa muujiyey sida ay dalkiisa u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, kaa oo ay kaga caawinayaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo qorshe wadajir ah oo lagu ciribtirayo argagixisada gobolka. Madaxweyne Xasan ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran, isagoo xusay iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay tahay in la xoojiyo, maadaama labada dalba ay ka go'an tahay in la dabar gooyo argagixisada Shabaab oo caqabad weyn ku ah horumarka iyo nolosha shucuubta gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu weyn ee safarkiisa waxyaabaha uu daaran yahay waxa ay tahay in uu soo xalliyo islamarkaana uu qanciyo oo uu saldhigo mucaaradka diidan siyaasadiisa oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre oo jooga magaalada Nairobi. Geesta kalena daawade, haddii aynu eego William Ruto damac ku jiro oo uu qarse waayey ayuu soo bandhigay. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa shaaciyey in Kenya ay soo jeedisay in heshiis dhinaca badda ah ay la galaan dalalka IGAD. Ujeedka Kenya ee heshiiskan ayaa lagu sheegay si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhalatay heshiis u oggolaanaya Itoobiya in ay saldhig ciidan ka samaysato badda, islamarkaana hesho deked ku taalla xeebaha Somaliland. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ayaa 1dii January safgarad la gaaray Somaliland, kaa oo Somaliland ay ku sheegtay in ay marinbadeed 20 kilomitir ah kaga kirisay Itoobiya muddo 50 sano ah. Isafgaradkan ayaa keenay inay Soomaaliya si degdeg ah u jawaabto. Kirir Zingewe oo ah xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in heshiiska ay soo jeedisay Kenya oo la tashanaysa Jabuuti warkabeedka IGAD uu go'aamin doono sidii dalalka aan badda lahayn ee gobolka ay ku heli karaan dekado ganacsi. IGAD waxay awood u leedahay in ay diyaariso heshiis lagu wadaagayo kheyraadka badda, ayaa lagu yiri qoraalka la daabacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Nairobi gaaray ayaa kulamada uu la qaatay William Ruto waxyaabaha lagu gorfeeyay waxaa ka mid ah arrinkaas. Wuxuu intaa ku daray in haddii xalka Nairobi la aqbalo ay Itoobiya siin doonto helitaanka kheyraadka badda oo xasilooni wadaag wadar ogol ah lagu qaadanayo. Dhowr maalmood oo qaadka Kenya uu xayiraad saaraa ayaa dib loo fasaxay oo uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa horey u mamnuuca muddo 5 cisho ah in la joojiyo qaadka. Arrintan waxyaabaha looga gol leeyahay ilaa iyo hadda lama shaacin. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaano Allah.